Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 13-ka bisha 12aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka room barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wacad ku maray in ay la dagaalami doonaan kooxaha ciyaal weeraha. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo lagu qabtay tababar lagu xoojinayo xidhiidhka ka dhexeeya laamaha cadaaladda iyo dardargelinta xeerka la dagaalanka kufsiga. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa cudurka sanbabka oo xoolo badan kusoo ritay degmada Gumbax iyo deegaanada hoos yimaada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Waxaa naga dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan.